Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa amin ay sii baxayso 4ta bisha Janaayo, soona gelayso 5ta bisha Janaayo. Dabcan waa habeennimo ay soo gelayso Arbaca. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono, laakiin iscasilaadiisa oo ay hal shuruudi ka horeyso. Daawadayaal, kulankan loo fadhiyo madasha wadatashiga qaran oo uu ka sheegay, sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ahna saaxiibo aada uga agdhow iyo mucaaradka oo ku cadaadinaya in uusan ku dhawaaqin iscasilaadda. Maxaa keenaya ama keeni kara? Duruufaha maxay yihiin markaasi ku khasbi doona inuu iscasilo, maadaama uu dhowaan isku dhejiyey xilka kadib markii la sheegay inuu ku fashilmay arrimihii doorashooyinka, dibna markaasi loogu celinayo, madaxweynuhu uu soo celinayo doorashooyinka iyo weliba gorfeyntooda? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimaha iscasilaadiisa ka hortaagan ay ka mid tahay, daawadayaal, in uu xaqiiqsado in uu arrinta amniga guud ee dalka uu gacanta ku dhigi doono iyo in kale, iyo in dowlad goboleedyada iyo isagu inay isku fahmi doonaan arrinta shirka haatan ee magaalada Muqdisho ka socda iyo in kale, iyo sidoo kale guddigii uu kala diray dhammaan ama qaarkood uu sheegay guddigii xalinta khilaafaadka uu ceyriyey iyo guddigii markaasi guddoomiyihii guud ee heer markaasi federaal ee doorashooyinka inuu sidaa ku baxo iyo in kale, iyo sidoo kale arrinta kale oo ah dhulalka iyo mashaariicda iyo arrimaha lagu eedeeyey in uu markaasi gacanta ku hayo dhismahooda, kuwaas oo inta ay qabyada ka yihiin hawshooda haddii uu baneeyo xasaanadda si fudud loo hor istaagi karo. Dhammaan qodobadaas ayaa hor istaagaya, daawadayaal, inuu hadda iscasilo, balse 2 bilood kadib ayay u badan tahay inuu iscasilo. Xogaha aanu idiin hayno waanu idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale arrintii khilaafaadka guddiyada doorashada ka taagnaa oo aad markaasi u adag ama meel xasaasi ah maraysa, iyo weliba arrimaha laisku mari laayahay ee shirka wadatashay ee ka socda magaalada Muqdisho oo ay qayb weyn ka tahay. Xumbo ee lagu arkay xeebaha badweynta Hindiya ee qaar ka mid a magaalooyinka ee Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee dalkeenna hooyo caasimadda u ah ee Muqdisho. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa, balse intaan u gudagelin, daawadayaal, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka in aad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina. Sidoo kale Facebook inaad nagala socotaan ayaynu idinka codsanaynaa. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya dadka tabaalaysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafoole. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay, daawadayaal, ka hor wararkeena waxaa idinka codsanaynaa inaad caawisaan dadka dhibaataysan. Qofkii awooda ama ay karaankiisa tahay, fadlan ka qayb qaado biyo udhaaminta dadkan iyo weliba raashinsiinta. Ilaa iyo hadda wax muuqda warbaahintu ma aysan qaban marka laga yimaado kontomeeye qoys oo aan magaalada Boosaaso raashin ugu qaybinay. Sababtuna waxay ahayd inay qoysaskii danyartaa inta badan ay xaroodeen. Waxaan dhaqaalaha u aruurinayno waa qaybo badan oo ay abaari ka taagan tahay, waxaana ka mid ah deegaanada dhaca xeebta gobolka Mudug oo ee markaasi abaar ba'an ay ka jirto, sida deegaanada Garacad iyo deegaano hoos imaada Jiriiban, iyo sidoo kale Hobyo iyo deegaano hoos imaada. Sidoo kale Gedo ayaan rabnaa, daawadayaal, saan hore idinku sheegnay, in aanu safar ku bixinno si lamid a kii Boosaaso oo kale, oo aan markaasi dad badan oo dhibaataysan aynu markaasi aynu gaarsiino caawimo. Fadlan nagala qayb qaata caawinta dadka. Sidoo kale waxaa idinka codsanaynaa barta Facebook inaad nagala socotaan Qaranka TV oo aad mararka qaarkood ka heli doontaan wararka degdega ee xasaasiga ah marka halkan aad ka weysaan wararka. Fadlan barteena Facebooka booqo, Qaranka TV, subscribe ee aan idhaahde like noo saar, follow garee, siina share garee, sidoo kalena ku taxanow sida aad YouTube ugu taxantoo kale. Warar xasaasi oo caawina soo gaaray ayaa waxay xaqiijinayaan in uu Maxamed Xuseen Rooble warqad uu ku sheegayo inay tahay iscasilaad inuu sii diyaariyey xilli aan dhoweyn. Habeenkii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu gebi ahaanba shaqadii ka joojiyey wasiirka koowaad, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyey, ayuu warqad kale qoray si uu markaasi u sheego inuu isagu mar horeba isku sii diyaarinayay, laakiin xubno kale ayaa ka hor istaagay.
Cawaaqibkii iyo daawadayaal ka dhalatay arrintii khilaafka kadib markii ay kasoo baxday beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, in 60 casho gudahood uu doorasho ku qabto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey, uuna eegay hareerihiisa iyo caqabadaha taagan ee waaweyn ee aan laga indhaqirsan karin, ayuu mar kale waxa uu diyaariyey tabtii iyo xeeladii ugu dambeyn marka uu ku fashilmo shirarkan hadda socda iyo arrinta doorashada ee 60-ka casho ee lagu dhawaaqay, in uu mar kale sheego inuu iscasilay, isagoo eedda ku eedeyn raba inuu doorashada ka wadi waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inuu goor hore iscasilaad ku dhawaaqo waxaa ka hor istaagay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiiru dowle Bashiir Goobe oo ee markaasi ka mid a dadka aadka uga agdhodhow, iyo Cabdulaahi Carab. Mas-uuliyiintan ayaana meel dhow wax ka tusay, waxayna u sheegeen in dhulal iyo weliba hanti ay ayagu ku cadaadiyeen inuu ra-iisul wasaaruhu mararka qaarkood uu faragashto oo socda, in haddii xasaanadii iyo awoodda ra-iisul wasaarnimo uu waayo hal bacaad lagu lisay ay noqon doonaan oo ay dowladdu cagaf iyo ciidan geli doonto. Haddaba daawadayaal, waxay uga digeen inuu arrintaasi ku dhaqaaqo. Sidoo kale xubno mucaarada oo dugaashanaya ra-iisul wasaaraha ama isdhahaya danihiina siyaasadeed wuu idin fulin karaa, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Madoobe, ayaa iyaguna ku cadaadiyey inaanu iscasilin. Haddaba xogta wararka eena soo gaaraya ayaa waxay sheegaysaa in shirkii kasoo bilowday shalay magaalada Muqdisho oo ay ku beegnayd 3da bisha Janaayo, Talaado ahayd, maantana kusoo markaasi maalintii labaad galay oo Arbaco ahayd, inuu mar kale u sheegay madaxda maamul goboleedyada in caqabado aada u waaweyn ay saaran yihiin. Waxa uu sheegay in ay midoogii musharaxiinta iyo mucaaradka ay ku eedeynayaan marka doorashada la boobo oo ay leeyihiin si xalaal wax uma socdo, caqabadaha iyo culayska iyo dhibaataduna waa adiga, iyadoo ay markaasi awooddii ay kala wareegeen maamul goboleedyada oo hortooda ka sheegayay in ay awooddii doorashada oo dhan la wareegeen. Eedda midooda musharaxiinta cidda ay ku dhacayso inuu isagu yahay ayuu xaqiijiyey. Mar kale wuxuu sheegay inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala kulmayo dhibaato aad u xoog badan oo uu kusoo qaaday miiska wadahadalka inuu dhowaan kala kulmay afgembi weyn. Marka saddexaad waxa uu sheegay daawadayaal in haddii markaasi uu dhanka midooda musharaxiinta sida ay wax u rabaan wax loo sameeyana caqabad ay kala kulmayso iyo cadaawad maamul goboleedyada. Habraacyadii doorashada ee ugu dambeysay Agos uu ansixiyey ama uu saxiixay oo wax ka saxiixay ee golaha wadatashiga qaran ayuu sheegay awooddii oo dhan in uu ku wareejiyey markaas maamul goboleedyada. Eedo kale ayuu sheegay qabaa'ilka inay uga imaanayaan iyo weliba dacwooyin kuraasta qabaa'ilka ee marka la boobo ama laga qaato ama jifadii maahana jifo kale ay qaadato in eedda si toos ay ugu soo dhacayso xafiiskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay doorasho hal deegaana inay markaasi codsanayaan maamulada qaarkood, taa beddelkeeda maamulada qaarkoodna ay rabaan laba doorasho deegaan, qabaa'ilka qaarkoodna ay diidan yihiin hal doorasho deegaan inay dhacdo, taas oo ay ku sheegayaan in kuraastooda lagu banaysanayo. Marka dhanka kale lasoo aado dhinaca beesha caalamka ayuu sheegay inay 60 casho oo keliya ay dheheen ku qabto doorashada. Waadna ogsoon tihiin inta aan kasoo marnay doorashada xogaaga xildhibaanada ee aqalka hoose oo weliba muranku ka taagan yahay oo qaarkood ha lagu noqdo ay ku hayaan mucaaradku iyo aqalka sare intay bilood ee nagu qaadatay. Waxa uuna sheegay in dhammaan marka dhinacyada la eego oo ay ka mid tahay in aan arrinta guud ee ammaanka dalka uusan hayn, mar kastana welwel iyo walaac uu kala kulmayo xafiiska madaxweynaha oo uu sheegay in uu inqilaab ku sigtay dhowaan, waa marmarsiyihiise, islamarkaana uu markaasi xabsi in la dhigo uu ku sigtay. Haddii markaasi waxaasoo caqabada ah hab looga gudbo shirka laga waayo, islamarkaana wax natiija oo markaasi mirodhal ah ama wax ku ool ay kasoo bixi waayaan shirkan, ayuu sheegay in uu istiqaalada amaba iscasili doono oo uu eedda intaa ka badan uusan qaadi karin. Haddii aan hadda rabitaankiina idinku raaco oo ah inaad doorashada sidaa ay kusii socoto, waxaan cadaadis kala kulmayaa iyo dhaleecayn aad u culus mucaaradka iyo qaar ka tirsan odayaasha qabaa'ilada iyo beesha caalamka oo laftigoodu dhahaya doorasho daahfuran oo laisla ogolyahay ha la qabto. Haddii aan sida aa wax u doonaysaan maahana sida kale aan la aado, waxaan caqabad kala kulmayaa mucaaradka, filadiina dhinac ayuu igu sugayaa madaxweynihii, ayuu ku tiraabay isagoo calaacalaya oo raba markaasi inay saxiixa ku duugaan maamul goboleedyada oo idil in lagu wareejiyo arrinta amniga doorashooyinka qaran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayay tani u muuqataa in uu markaasi beerjileecsi iyo weliba markaasi uga doonayo in ay u ilduufaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, qaar weyba la jiraan laakiin kuwa kale oo taabacsan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba yaa qorshahan daawadayaal la maagan ama markaasi raalli uga ah inuu iscasilo iyo inuu joogo? Maxay maamul goboleedyadu ay ku haysaa culays ama fudayd? Maxay usoo kordhinaysaa? Waxaa la aaminsan yahay shanta dowlad goboleed marka laga yimaado oohinta iyo xaaska oo ay maqashiyaan oo ay dhahaan hawsha wad waana ku garab istaagaynahay, in aysan wax markaasi awooda inuu helo Rooble oo arrinta doorashada ka helayo si joogitaankiisa inaysan micno badan u samaynayn, oo haddii uuba daaqada ka baxo waxay aaminsan yihiin inaan ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabin oo ay arrinta doorashadu iyagu siday doonaan usii wadayaan.
Waana shanta wax ay qabaan maamul goboleedyada. Laakiin Deni iyo Madoobe oo raba inay filada ku cadaadiyaan ra-iisul wasaare Rooble ayaa raba xoogaa inuu joogo, iyagoo si ay u gaaraan dantooda ah hal doorasho deegaan oo Kismaayo iyo Garowe keliya loogu soo koobo, maadaama Boosaaso ay dab ka shideen Deni iyo kooxdiisa Aranjan. Sidoo kalena horey uu Axmed Madoobe u diidanaa Garbahaarey oo dhammaanba shuruudihii iyo weliba waxyaabihii laisla waafaqay sanadkii 2021-kii uu kasoo bixi waayey si halkaasi uga dhacdo doorashada, sida uu dhisidda maamul ee Garbahaarey. Haddaba si kastoo ay ahaataba, mucaaradka ayaga dhankooda waa halka dhinac ay wax ka xumaanayso. Joogitaanka Rooble oo aan markaas sida uu mucaaradka rabo aan wax u samayn micno badan uma soo siyaadinayso mucaaradka, oo inuu daaqada ka baxo ayaa u fudud. Goor sii horeysay oo sanadkii 2021-kii dabayaaqadiisii Nofembar ayay kala kulmeen arrintaasi madaxweyne Farmaajo, u sheegeen in 2 sano oo muddo kordhina loo samaynayo, taa beddelkeedana Rooble daaqada laga saarayo. Balse sida Rooble hadda uu dhaqmayo marka la eego, inuu madaxweynihii sawirkiisi xitaa xafiiska uu ka fujiyay, wax kale iska daayay, dagaal culusna kula jiro madaxtooyadii iyo madaxweynihii, uuna amnigii guud ee dalka u farabaxsanayo, mucaaradka waxay u arkaan usha keliya ee Farmaajo ku garaaci karaan, islamarkaana inuu u jooga ayay rabaan marxaladan. Laakiin shirkan wadatashiga dabadii ayaa laga sugayaa warmurtiyeed inay soo saaraan mucaaradka, waana halka ay rabaan inay ka xaqiiqsadaan Rooble sida uu mucaaradku, gaar ahaan mucaaradkii aan isku duubine Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidii ay wax u rabeen in uu wax u maareeyey iyo in kale. Waa marka ugu dambeysay mowqifka iyo bayaankooda laga dhadhamin doono inay mar kale caydii ay ku bilaabaan Rooble oo ahayd Rooble lehelow iyo waa ra-iisul wasaare jilicsan iyo waa waxmatare, arrintii doorashada maamul goboleedyada ayuu ku wareejiyey. Halhayska caadiga ah oo markasta carada ka kiciya ayaa lagu tilmaamaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastoo ahaataba, shacabka Soomaaliyeed ayaa jeclaysan lahaa inuu Rooble meesha banneeyo 100% ama badidoodba, waxayna u arkaan mas-uul ku fashilmay arrintii loo egmaday oo ahayd inuu doorasho dalka ka qabto, taa beddelkeedna uu dhaqaaqay jihooyin kale oo aan waxba ka gelin, sida ka qaadista wasiiro xilal, magacaabista kuwo kale oo qaarkood musuq uu hareeyey, islamarkaana baal madow uga jira taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, horeyna loogu eedeynayay inay hantidii maxasta Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ay horey u soo cuneen, qaar kalena ay rabaan hadda inay cunaan. Waxaa dhanka kale, daawadayaal, lasoo warinayaa in markaasi iscasilaada Rooble uu ku dhaqaaqo sidoo kale uu ku farxi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo markaasi ku taageeri lahaa maamul goboleedyada in doorashada si daah furan ay usii wadaan, isagoo laga yaabi lahaa in uu markaasi mas-uul kale uu korjoogto ugu magacaabi lahaa dhanka doorashada, amaba ra-iisul wasaare xigeenka la dhihi lahaa shaqada sii wado, ama ra-iisul wasaare cusub la magacaabi lahaa. Si kastoo ahaataba, Deni iyo Madoobe ayaa, daawadayaal, waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta lagu sameeyey, ay kula safan yihiin arrinta ka qaadista soo wareejinta amniga ee laga soo wareejiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan dastuurka ku qornayn, dowladnimadana aan qeexayn ayuu Rooble la soo shirtegay, ayay leeyihiin siyaasiyiinta u janjara dhanka Villa Soomaaliya, kadib markii uu keenay barnaamij ah in amniga guud ee qaranka laga soo wareejiyo madaxweynaha, maadaama ay saraakiishii ka amar qaada waayeen. Dalabaad ay ugu gudbiyeen midowda musharaxiinta maanta ee golaha wadatashiga qaran iyo soo jeedintoodii ayaa waxaa ka mid ahaa, sida qoraalkan aad ka arki kartaan, amniga dalka iyo doorashooyinka. Kow, in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado murashaxnimadiisa. Waa sida ay soo dhigayaan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, laakiin ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay waa ra-iisul wasaaraha. Sida uu dhigayo, ayay dhaheen, dastuurka kumeel gaarka waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Tanina ma ahan mid dastuurka waafaqsan. Amniga doorasho, amniga qaranku waa waxa ugu dambeeya madaxweyne Farmaajo. Haddii laga adkaadana madaxweynaha kale ku wareejinayo, haddii uu isagu guulaystana uu isagu haynayo. Waana wax lala yaabo inay ku hantaaqaan. Waxaana loo arkaa dalabaadka uu miiska hor keenay oo aan Lafta Gareen iyo weliba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish ay sida weyn ula yaabeen ee ka socda Rooble inuu ahaa dalabaad lagu qoslo, kaas oo uu kasoo minguuriyey midowda musharaxiinta iyo mucaaradka, kuwaasoo raba inay ka dhabeeyaan arrintii madaxweyne Farmaajo ahayd inuu shacab noqdo, dalku bilaa madaxweyne noqdo, oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida la waayo, dalkuna uu god ku dhex dhaco. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa dagaalo adag iyo hardan adag uu ka socdaa shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintiisi labaad galay, lana filayo maalintii saddexaad beri oo Arbaca inuu galo, kuwaas oo ku saabsan arrinta guddiga. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo weliba Cumar Filish iyo Cali Guudlaawe ayaa iska soo jaray in wax ka beddelka guddiga iyo farafarayntoodu ay tahay dhaawac aad u weyn oo uu qaaday, tallaabo uu qaaday oo khaldan ra-iisul wasaare Roble. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Guddiyadu waa kuwa madax bannaan, kuwa ay soo dhiseen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba cid kastoo markaasi guddiga ka tirsan. Ma ahan in la cadaadiyo. Haddii ahaan lahaayeen FIT SEIT iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka, dhammaantood way naga soo gudbeen. Haatan waa guddi qaran, go'aanka kama dambaystaana iyaga ayaa leh, laakiin awoodda doorashada ee golaha shacabka waxay u taallaa maamul goboleedyada keliya, inay la waafaqaan ayaa u taalla Ayuu ku tiraabay Lafta Green. Waxaana arrintaasi u dhowla cadeeyey mar Deni iyo Madoobe. Mararka qaarkoodna way kasoo horjeedaan oo waxay rabaan guddigaas siduu ku baxay inay ahaato oo guddiyo u jajaban ayaga in lasoo saaro, islamarkaana ay kasoo baxaan meesha. Rooble oo u gacan haatiyey Madoobe iyo Deni oo ay mowqif siyaasadeed wada wadaagaan meelaha qaarkood, meelaha qaarna ay ku kala duwan yihiin, ayuu u sheegay in haddii guddiga xubnaha khilaafaadka ee markaasi halkaa ay si toos uga baxaan iyo guddoomiyihii heer fiid ee Maxamed Xasan Ciro, inuu guddiyada kale ee lasoo dhisi doono ay qayb ka qaadan doonaan maamul goboleedyadaas, islamarkaana uu wax uga ogol yahay si hoose, arrintaas oo dhaawac weyn ku ah dalkeena. Laakiin Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda garabkiisa ayaan la filayn inay aqbalaan wax ka beddelka guddiyadaas iyo xilka qaadistooda, waxayna dalbanayaan in sidooda ay usii shaqeeyaan. Maxamed Xasan Ciro oo si xun loola dhaqmay oo maanta ugu dambeysay beejkii lagala wareegay iyo gebi ahaanba arrimihii doorashada ayaa markaasi uu rabaa Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee markaa shirka ku matelaya ee dabcan maamulada dhanka dowladda u jejeera in taageero weyn la siiyo mas-uulkaas iyo weliba guddigii toddobada xubnood ahayd ee shaqadooda sida xalaasha u watay ee la dulmiyey. Arrintaasna waxaa gadaal ka taagan Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale, maadaama lagu banaysanayo kuraasta Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale in laga hortago arrinta kursiga Yaasiin Farey. Waa mid u gogol xaaraysa in laga hortago kursiga Fahad Yaasiin ku guuleysan doonayo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay Kulanajiis, kuwaas oo si fudud ku heli doona kuraasta beeshooda, maadaama ixtiraam weyn loo hayo oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beelahoodaba ay u hayaan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo ayaa waxaa lagu arkay xumbo. Xumbadan ayaa soo caarisay, daawadayaal, xeebta ayaa lagu arkay. Halkan keliya ma ahane, xeebaha dhaca guud ahaan badweynta Hindiya ayaa meelo badan oo ka tirsan dalkeena hooyo lagu arkay. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya in ay arrintani tahay xumbobadeed oo wax dhaca mararka qaarkood ay tahay, balse waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan tuhun ah in badda gunteeda lagu shubay sun iyo weliba waxyaabo khatar ku ah dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed. Waxaana socda ayaa la leeyahay baaritaano iyo dabagal arrintani lagu sameynayo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.